Kulanto wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada falaqeynteenii. Waxaa diiradda ku saari doonaa golaha mustaqbalka Soomaaliyeed iyo sidoo kaleenta dowladda federaalk Soomaaliya oo maanta is aragoodii koowaad uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Iyo sidoo kaleenta waxaa diiradda ku saari doonaa wasiirka gaashaandhigga iyo sidoo kaleenta taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray Sabiid iyo Caanoole 90 maalmood kadib. Falaqeynteenii caawa waxaa qeyb iliga ah Yaasiin Cali Axmed. Yaasiin, oo soo dhawow.
Magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa maanta isku arkay madaxweynaha Jamhuuriyadda Professor Dr. Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha golaha mustaqbalka Soomaaliya oo markaas iyagu ku dhawaad 10 cisho jooga caasimadda dalka ee Muqdisho. Kulankan waxa uu ahaa gogol iyo sidoo kale qada sharaf iyo soo dhaweyn, intaasba waa lagu magac dari karaa. Waxaana fidiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu ka dhacay mid ka mid ah hoteelada ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Kulanka waxaa ka qayb galay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, oo isku dabaridka howshan kaalin weyn ku lahaa, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale madaxweynaha qaranka. Dhanka xubnaha golaha mustaqbalka waxaa laga xusi karaa madaxweyne Madoobe, madaxweyne Deni, madaxweyne Shariifka, ra-iisul wasaare Kheyre, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, Saacid Sheekh Doon iyo sidoo kale xubno kale oo golaha mustaqbalka Soomaaliya ka tirsan oo Cabdulqaadir Cosoble uu ku jiro, oo ah murashax madaxweyne u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee Soomaaliya sanadka 2026 ilaa 2031. Kulankan oo guluhu uu isku arkay magaalada caasimadda ee Muqdishona ka dhacay waxa uu ahaa soo dhaweyn iyo sidoo kale ismarxabeyn iyo in si hordhac ah loo sheekaysto, waxaana dhiman kulankii sababtiisa Muqdisho loo wada yimid oo Deni ilaa iyo sidoo kale Madoobe ay u yimaadeen magaalada caasimadda ee Muqdisho. In kulankan uu dhaco Deni iyo sidoo kale Madoobe iyaga ayaa keensaday, maadaama markii ay ku shireen magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah maamulka Jubbaland ay soo saareen dowladdu inay isku arkaan muddo ka yar 20 cisho, inkastoo dib u dhac uu ku yimid oo madaxweynuhu safaro uu kala duwan uu galay, gaar ahaan safarkii Laascaanood xarunta gobolka Sool iyo waxaa isku soo beegmay maalintii ay xubnaha golaha u qabteen. Kadib madaxweynuhu dib ayuu dalka ugu soo laabtay. Saddexdii cisho ee ugu dambeysayna waxa uu madaxweynuhu ku maqnaa dalka Itoobiya, gaar ahaan magaalada Addis, halkaas uu kaga qayb galayay meertada 39aad ee shirka waa shir madaxeedka Midowga Afrika. Waxaana jiray kulmo duceedyo kale oo uu madaxweynuhu la galay madax kala duwan oo shirkaasi ka qayb galaysa markii kii loo tegay halkaas uu soo gabagaboobay. Dib ugu soo laabashadii madaxweyne Xasan ayaa sababtay in maalin kadib uu xubnaha golaha mustaqbalka ee Soomaaliya ku casuumo shirka iyo qadada iyo is aragga iyo sidoo kale iska warqabka ama iska wareysiga xaaladda wadanka ee maanta ka dhacday mid kamid ah hoteelada ku yaala caasimadda dalka ee Muqdisho. Tani waxa ay wadada u xaali karaysaa wado qodxa badneed oo dhex taala xubnaha golaha iyo sidoo kale dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kala fogaanshiyo ku abuureysay. Waxay xubnaha golaha iyo dowladdu isku hayeen goobta uu shirka ka dhici doono iyo sidoo kale aminta. Aminta culays badan kama jirin, laakiin goobta golaha wuxuu doonayay in lagu qabto xeendaabka Xalan ee magaalada Muqdisho, halka dowladdu ay doonaysa Villa Soomaaliya. Xubno goobta joogay oo golaha mustaqbalka ayaa sheegay in Xalanaba ay ka tirsan tahay magaalada Muqdisho, aysanna jirin sabab uu madaxweynuhu arrinkaasi in uu goobtaas uga qayb gali karayo ka hor istaagi karays.
Waxaa ku guda jirnaa qeybaheenii dhexe ee falaqeynteenii. Ee 90 maalmood kadib wasiirka gaashaandhigga iyo sidoo kaleenta taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Ibraahim ayaa maanta booqday Sabiid iyo Caanoole oo muddo 6 bilood ka hor laga horeeyay kooxda Al-Shabaab. Bal maxay halkaas u tageen, sidoo kaleenta maxay halkaasi oo kusoo kordhiyeen? Bal waxaa faahfaahin naga siisaa safarka iyo sidoo kaleenta wafdiga wasiirka gaashaandhigga.
100 cisho oo 10 maalmood la ama 3 bilood kadib markii maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ciidanka qaranka iyo sidoo kale kuwa Uganda ee howlgalka AUSSOM qeybta ka ah ay kooxda Al-Shabaab ka farmuujiyeen Sabiid, Caanoole, Awdheegle, Bariire, deegaanadaas oo shanta buundo la isku yiraahdo oo bishan Ramadaan ee hadda soo gelaysa tii ka horeysay gacanta kooxda Al-Shabaab galay, ayaa maanta halkaas waxaa tegay xubno uu ka mid ahaa wasiirka umuuraha gudaha xukuumadda federaalka, sargaalka ugu sarreeya Turkiga ee jooga Soomaaliya ee ciidanka Turkiga gacanta ku hayo, sargaalka ugu sarreeya militariga Soomaaliya Ibraahim Maxamed Maxamuud, Iyo sidoo kale wasiirka difaaca ee Soomaaliya. Sababta halkaas loo tagay, inkastoo dad fara badan oo Soomaali ah ay si weyn uga soo horjeesteen, haddana waxay ahayd in xarigga ay kasoo jiraan dhismayaal Turkiga uu ka hirgeliyey deegaanka lagu magacaabay Sabiid iyo sidoo kale Caanoole ee gobolka Shabeellada Hoose. Dhulkan waxuu hoostagaa degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, waana dhulbeereed muhiim ah, amniga caasimadda ayayna muhiim u yihiin. Halkan markay joogaan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, waxaa u sahlan in falal amni darre ay ka geystaan gudaha caasimadda dalka ee Muqdisho. Laakiin mar kasta oo halkan ciidanka qaranka uu joogo, kooxda uma fududo inay weeraro geystaan. Dhowr guri oo jiingada ka sameysan ayuu Turkiga ka hirgeliyay halkan. Weliba magacii waa laga bedelay oo xaafadan waxaa loo bixiyey magaca Turkiya ayaa loo bixiyey. Marka in wasiirkii umuuraha dibadda oo wasiirka umuuraha gudaha iyo wasiirkii difaaca oo ka mid ah labada wasaaradood ee ugu culus dowladda federaalka ay ka qayb galaan munaasabad noocaas ah, iyadoo afar diyaaradood oo nooca helicopterska la kareeyay, waxaa la leeyahay waxay ahayd wax laga habboonaa oo laga maarmi karaya in wafdiga intaas leeg loo diro meeshaasi, yani guryaha ka kooban ee jiingadaha laga dhisay. Sababta waxay ahayd kooxda Al-Shabaab markii halkan laga saarayay way gubeen dhammaan deegaankan iyo sidoo kale guryihii ku yaaleen. Dadkuna waxay noqdeen kuwo hoy la-aan ah, colaadna lasoo daristay. Muddadaas deegaana saddex xurta ay yihiin oo 60 ama sanad barkii ah ama 6 bilood, dowladda waxaa u suurta gashay in halkan ay guryahaas ka hirgeliso. Laakiin Turkiga ayaa guryahan dhisay oo calankooda ayaa markaas suran, tabeelo ka turjumaya magaca xaafadan loo bixiyeyna halkan waa laga tagay.
Waa inaga intaa falaqeynteeni caawa. Intaan tankeyga xiga ka kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda kabixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku saleysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.